أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumad iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay waxaan sheegaynay inay Ilaahay dartiisa ikhlaas ay noo noqdaan oo aan ku intifaacno, cidda loo sheegaya inay ku intifaacdo. Dabcan waxaa weeye mararka qaarkood waxaa jira su'aalo badan oo soo laalaabta. Su'aalahaa soo laalaabta marka waxay u baahan yihiin mararka qaarkood xalaqaad yaryar laga sameeyo si ay dadkana su'aalaha haday ka qabaan ama wax laga tegey ay wax kaga darsadaan. Masalada soo laabata oo maanta rab inaan ka hadlo waxay tahay masalatu lxidaad, ixdaad ama asayda. Masalada asayda waxaad moodaa islaamkan intuu sharci usoo dejinin, axkaam soo usoo dejinin, jaahiliyada waxbay ku dhaqmi jireen oo dhaqan u ahaa ay samey jireen. Gabadha marka ninkeeda u dhinto ama islaanta markuu ninkeeda dhinto, waxyaaba jaahiliye ah ayay samey jireenoo oo degada xoolaha iyo dharka marsan jirto, qof oo laga carara inay iska dhigto. Haddana waxaad moodaa markii islaamka u yimido axkaamtii lakala caddeeyey oo shareecada islaamka ee bayina naqatay, diintan islaamka ee wuduuxeeda uu noqday, leyluha ka nahaariha uu noqday, haddana waxaad moodaa dad badan ayaa waxaad moodaa inay khuraafaadkii waqtigii jaahiliyada ay weli ku dhegan yihiin, ay wataan, ay soo celinayaan, ay ku dhex darayaan. Oo gabadhan maskiinta ah ninkeeda ka dhintay oo iyada dhibaato ku dhacday oo musiibo ku habsatay ay hayay, haddana waxay ugu darayaan waxyaaba oo ay xamili karin oo diintana ay beri ka tahay. Qofkana marka mashaqo ayuu isleeyahay. Saas daraaddeed waxaan isiri marka xalaqada inaan su-aashaas axkaamtii oo asayda oo kooban inaan ka ayaan ka yidhaha qofkii su-aal ka weydiinayan oo ka weydiiye. Marka sideedaba asayda xikmadeeda markii laga hadlaya, waxay leeyihiin culammada waxa weeye guurkii gabadha ninkii xalaaqaadka ka dhexeeyey ayaa oo miithaaqa khaliidka ahaa, ballanta adag ahaa, haddii tii rabbi ay ku timaado oo furiin uu dhicin oo geeri ay ku timaado, waxaa la leeyahay geeridaas waa in marka oo loo baroor diiqaa. Sideeda baroor diiqa ama qofka inuu u tiiraaniyoodo geeri dhana laga tiiraaniyooda, laakiin haddana qofkan aqraba naas ahaa oo xaaskiisa ahayd oo gogashiisa ahayd oo joogtay way kaga duwan tahay dadka kale, dadka walaal ah, dadka wax dhalay waa kaga duwan tahay. Saas daraaddeed axkaam waxaa lagu soo dejiyey licidami caqdi zawaaji dhaha. Marka weynaanta uu leeyahay caqdiga zawaajka ayaa horta sideeda loo keenay. Gabadha markii la furo waxaa leeyahay saddex dhiig ha tirsato, walmuطalaqaatu yatarabasna anfusahunna bianfusihina halaathata quru, saddex dhiig ay tirsanaysaa ama 3 ashhur wallati lam yaxilnu. Laakiin gabadha maxaa la yidhi? 4 bilood iyo 10 cishaa la yidhi. Arrintaas gaalada hadda markay baareen ay waxyaabahan akrin oo cajiibka icjaaska islaamka waxaa ka mid ah inay yidhaaheen gabadh laga dhintay maadaama ay naxayso, waxaa la leeyahay caloosheeda wax ku jira ama xataa ninkii hore u qabay shahwadiisii oo riximkeeda ay isbarteen oo mar kasta shahwadiisii ay ku dhacaysay, waxaa la leeyahay riximka kama go'eyso ilaa muddadaas oo shareecada islaamka ay sheegtay. Ma hadday soo ogaadeen gaalada in 4 cisho iyo 10, 4 bilood iyo 10 cisho markay joogto gabadha waxay noqonaysaa leeyahay markaas ayay ninka riximkiisa ay shahwada ay ka baxaysaa. Waa xikmo Ilahay ogsoon yahay, alaa yaclama man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Laakiin annaga xikmada daahirka aan ujeedna waxay tahay kow lilbaraa'ati raxim iyadoo ku jirta oo ah in gabadhaas inay uur lahayn la ogaado. 4 bilood iyo 10 cishina waa cunugu waqtigu samaysmaybe oo bilaha markii la tilmaamo nafta lagu abuuraya ay tahay. Taasna culamo ayaa tiraa marka. Laakiin taas kaligeed miya baraa'at raxmi? Maya, ma aha baraa'at raxm maahano. Sideeda ciddada caam ama ciddada furiinka ahaato ama ciddadan oo gabadha laga dhinta ahaato, ciddadeeda waa ka weyntaa, xikmo kala ku jirto oo cibaado ah. Amar Ilaahayaa yimid. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu ku adeeco Ilaahay subxana wa tacala. Kuma xirno ninkaaga maku marsuufi jiray, maku xiriiri jiray, makula joogi jiray, makaa maqnaa jiray. Nin waxaa laga yaabaa Soomaaliya jiro 10 sano is arkina kaa dhimanayo, waxaa lu leeyahay uqaad, uurna uma lihid, waa la ogyahay 10 sano isma aragba, waxaa lu leeyahay uqaad asayda uqaada la leeyahay. Marka waa arrin tacabudi ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Gabadha waajib Ilaahay saar wey oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka noogu sheegay: waladiina yatawafawna minkum ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Ilahay Qur-aanka ku sheegay 4 bilood iyo 10 cishood. Marka gabadha ha ogaata waajib weeye, kuma xirna ninkaa ma isku xumaayeen, ma isfiicnaayeen. Marka masaladan kale marka oo ah Inay uur lahayn ayaa sababta noqon kartaa, sidii gabadha kale laftigeeda ciddada gabadha oo la furo laftigeeda cibaado wey Ilahi subxana wataala ay ugu dhowaanayso inay ciddo tirsato, axkaam bay leedahay. Ma aha ninkaa la joogay, hadduu ninkeeda 10 sano ka maqnaa soo furo, ciddada waa tirsana iyadana, iyadoo la ogsoon yahay inay uur qaadin. 10 sano ninka ka maqnaa uur uma qaadin, haddana maalinkuu soo furo kow ciddada ka leedahay, waa soo tirsanaysa. Marka arrinta waa arrin cibaade ah, maaha keliya uurka waa tabaca weeye, laakiin asaalatan asal ahaan waa tacabudi wey, cibaado oo Ilahay subxana wataala ugu dhowaado. Xukunkeeda maadaama ay tahay 4 bilood, marka ay ka duwan tahay saddexda dhiig la tirsanayay iyo saddexda bilood oo 4 bilood la xadaday iyo 10 cish la xadaday. Nabiga calayhi salatu slam xadiiskiisa waa noogu xadaday markuu yuri: laa taxidu imra'atu gabar calaa meytin fowqa halaatha, macnaha diris qofka markuu taa walaalka gabadha oo asayda xaafadda ka qaaday, dadka saaxiibadeed iyo qaraabada dadka ah 3 beri asaay la wadi karaan. Asaay 3 beri waa ku kaalmayn karaan, saddex hadee ka dhan waa ugu baxayan, iyada kaligeeda ku harayso. Saasuu yiri nabiga calayhi salatu salaam. Gabadha Ilaahay subxana wa tacala, laa yaxilu imra'atun tu'min billahi walyawmi alaakhir, xadiis kale ahaa, gabar Ilaahay aaminsan iyo aakhire aaminsan, wuxuu yidhi an taxidda calaa meyti fowqa halaatha, ma banaana inay asaay qaado 4 maalmood ayay gabadha saaxiibteeda oo laga dhintay ku kaalmayn kartaa keliya, ilaa wuxuu yidhi calaa zawjin arbacata ashhurin wa cashara, 4 bilood. Haddaan dhahna marka xikmada waa tacabudigeed nahay, waxaa kale ayay sheegaan culammada xaqu zawjna waa tahay. Ninkaas intaas xikmadda loo yiri asaay ha qaado inkaas intaas sano oo aad isla soo dhaqan isla nooleedeen oo maanta Ilaahay oofsaday, waxay tahay inaad marka aad xaqiisa ah xifdidaa, xaqa zawjna oo ku jira ay yidhaahaan oo ka ah. Yay ku waajibtaa marka cidda? Ciddiyaa qaadaya marka cidda? Ko waxaa qaadaya gabar kastoo caqdi nikaax ku jirto, ama gabadhaas ninka hala aroos hala joogo ama halagu meherile meherle ha u hayo. Gabar kastoo nin meher u hayo, ninkaas meherka u hayay hadduu dhinto, gabadha waxaa laga rabaa furiinka oo kale maaha. Furiinka marka gabar Soomaaliya jirto lagugu meheriyo oo aad weligaas arkin oo hadda aad furtid, maalinkaa furtid maalinta ku xigtay nin kale guursanay taas, maalintaa furtid maalinta ku xigtay nin kale guursanay. Maxaa dhacay? Falaysa calayhina cidda tactaduunaha. Ilahi subxana qur'aanku sheegay maadaama min qabli an tamasuuhuna ay tahay oo intaa istaabanin oo is arag khalwo ay dhicin hadday tahay beriga kaxaysan. Laakiin tan oo hadduu dhinto saas ma aha. Gabadha oo Soomaaliya lagugu meheriyey oo aad weligaa arkin, haddaa adiga dhimatid asaaya qaadaysaa, waana ku dhexlaysaa. Tii hore laakiin cidda ma lahayn furinka, waa farqigaas oo udhexeeya. Walidaalika gabar kastoo caqdi nin xirigiisa ku jirta, ninkaas dhintay ama ninkaas ha u galmoodo hala joogo ama weligood ha kala maqnaadaan, waxa weye ku waajib waa inay ciddadaa tirsataa. Nacam. Waxaa sidoo kale Ilaahi subxana wa tacaala qur'aankan oo noogu sheegay ilaa hadday tahay muddadeedaan ka hadlaynaa. Marka shuruudaheeda maxay tahay intaan muddada gaarin? Shuruudda qofka oo qaadaya shuruuddiisa maxay tahay? Ko waxaan nidhi inuu ahaado nikaax saxiix inuu jiraa. Nikaax oo faalsa ah oo beenbeen ah ciddo looma galayo oo asaay looma qaadayo. Nikaax saxiix hadduu jiro waxaa leeyahay kow shardiga koowaad waay qofkaas gabadhaas ninka nikaax saxiix ku qabay ciddadii asaayay qaadaysaa. Waxaa kaloo lagu qaadaa bacda almow wafaati, ninka markuu geeriyoodo ayay qaadaysaa. Ninka nool asaaya lama qaadi karo. Marka geeridiisa laba xaalo wey: inay xukman naqato ama xaqiiqatan inay naqato. Ninkii la yaqaana dhintay, markuu dhintay asaayaa ku waajibtay gabadhaas. Ilaahay ku waajibi, wax ninka waajibinaya qofka ku waajibinaysa maaha. Ama ninkii waa la waayo dhowr sanoo maqnaa, maxkamaddii waxay xukuntay ninkaas inuu dhintay, asaaya qaaday. Haddana gabadha ninkeeda oo la xukmay, qaaliga xukmay uu yiri muddada waa la isku khilaafsan yahay fuqahade, la xukmay oo la yiri waxay tahay inay asaayda ay qaado. Waxaa shardiga saddexaad kale wuxuu yahay muddadoo dhintay intay ciddadu ku jirto inay ogaato wey. Maxaan ula jeedaa kaas? Waxaan ula jeedaa masalan ninkeedaa dhintay, iyadana ma ogo. Ninkeeda dagaaluu ku soo dhintay, iyadana ma ogo. 5 bilood ka bacdi waa muddada ciddada waa laga baxay. Marka 4 bilood iyo waxay ahayd iyo 10 casho. 5 bilood ka bacdi la soo sheegay waxaa ninka geeridiisa waa la soo sheegay, asaay ma qaadayso, asaayda waa dhamaatay markaas. Markaas asaayda waa baxday, ma qaadayso asaay. Maxaa dhacay? Muddadii inay ku jirto oo xidaadkaa la rabaa oo asaayda inay ku jirto. Haddii muddada ka bacdi ogaato ninkeeda inuu dhintay, qofkaas asaayda Ilaah ka fududeeyey, khalaas, maba ogaanin, ma dhehayso maalinta ani maqla to 4 bilood soo xisaaba ma dhehayso. Shardigaas oo asalka ah waxaa imaanayn haddana muddada. Muddadan waxaa moodaa hadhow waxaan gadaal ka sheegi doonaa khuraafaadka lagu soo daray iyo qofka maxaa ku waajibay oo hasaayda wataan ka hadlaya.
Muddada waxaan niri Qur-aanka caddeeyey 4 cisho, 4 bilood iyo 10 cisho wey, oo weli bisha muslimka ah. Bisha gaalada bilahan oo marna 31 mid ku dhammaanayso, oo marna 30 ku dhammaanayso, midna 29 ku dhammaanayso, midna 28 ku dhammaanayso, marna ku dhammaanayso 28, mar 29. Shareecada islaamka ma taqaan. Maxaa yeele anaga bisheenna waxa weeye waa qamari wey. Bisheena anaga waa bil qamari, maaha shamsi, qoraxda laguma xisaabo. Gaalada miilaadka ay xisaabaan qoraxday ku xisaabayaan xisaabtooda. Annaga waxay tahay gabadha la furay, gabadha laga dhintay, kulli waxaa la doonayaa ciddadii inay ku tarsadaan shuhuurta islaamka. Ina ciddata shuhur cinda Allahi fi kitaab illah 12 shahra wey. 12kaas bilood oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ay ku xisaabeen. Ma dhahayso February ninkayga dhintay, February Mars ma xisaabanayso. Bishi islaamka February waxay leedahay maxay ku aadaneed bishi islaamka? Rajab may ahayd, Shacbaan may ahayd, bilaha muslimka ay ku xisaabanaysaa. Bishaas muslimka oo 14, anaga marka bisheeni waxay tahay oo macal habeenkeeda ku jirto. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam xadiisku wuxuu leeyahay: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, gabar Ilaahay aaminsan oo qiyaamana aaminsana ma jirto oo wuxuu leeyahay falaa taxilu, nacam, an taxida calaa mayitin fowqa halaatha layaalin. Wuxuu yidhi maadaama ilaa calaa zawji halaathata layaalin xagga lagu xisaabay, culum waxay leeyihin maalinta habeenkeeda inay la socoto waa mar kasta. Maalinta waxaa la rabaa habeenkeeda inay la socoto. Maxaa yeele maalinta islaamka waxay dhamaataa habeenkay dhamaataa. Fiir maalinka islaamka, shareecada islaamka. Annaga hadda maanta waxaan qabnaa khamiis. Khamiis weli kama bixin. Khamiis goormay dhammaanay? Qoraxda markay dhacday dhammaanay. Habeen jimcaa soo galaya waxa la dhahayo. Marka gabadhan waxaa laga rabaa 4 bilood iyo 10 cisho xisaabi. Marka mathalan marka waxay kusoo zaa'idiyeen dadka oo quraa oo diinta aan haysanin, macnaha waxyaabaha cajiibka ah oo asal aan lahayn waxay tahay, waxay ku leeyihiin ninkaaga saacadoo dhintay asayda lagaa dejinaa. War saacad lama xisaabin, islaamka saacad ma xisaabin. Mas'aladana ma aha goormay asaayda qaaday, saacaduu gudka galay iyo saacaduu nafta ka baxday iyo nafta markay ka baxday asaayidaa waajibtay, waa garanay. Laakiin inaad tirahdo markaa ka degaysidne maxay ahayd, subax moo dhintay? Haa, subaxa asaaya lagaa dejinaa. Habeen moo dhintay? Habeenaa lagaa dejinaa. Wax lahay ma jira, share meelay kaga jirto male diinta. Waxaa asal ah inuu qofka 4 bilood iyo 10 cisho u xisaabto. Haddii ay maanta masalan ninkeeda kasoo qababo, wuxuu dhintay subaxi, subaxuu dhintay, maantana tobanay u tahay islaantii. Subax haddii ay asaayda ka degto, hal beriya lagu leeyahay qallay gabadhaas, hal beriya lagu leeyahay asaayda ay ka tagtay. Maxaa dhacay? 4 iyo bilood iyo 10ka cisho waxay dhammaanaysa qoraxda markay dhacdo maalinka 10aad. Qoraxda markay dhacdo maalinka 10aad ayay asaayda ay u dhammaanaysa. Iyadina waxay tiri ninkaygaa subax dhintay, subaxii ka baxday, asaayadii dhamaystanay ka degatay. Waa mushkilo wey. Saas daraaddeed lama ogolo inaad tidhaahdo saacadaas oo dhintay saacaddaas laga degaa maaha. Meeqa saac ku aadinada? Ilahay iskuma aadin saacadda. Adig tiraa lagu siiyey, tiradaas waxaa la rabaa inaad dhamaysatid oo ah 4 bilood iyo 10 cisho. Markay kuu dhammaato, insha Allah, odaygaaga galab dheer ha dhinto oo 10ka cisho maalinka aad dhamaysanaysay ha dhinto, saq dhex ha dhinto, hadday qoraxda maalinkaas dhacda asayd waa ka degaysa adi, waa kuu dhamaatay. Qofkoo shaki ka gala marka oo yidhaha waxmaa kaa dhiman, hal biri iyo laba biri hadduu ku dara micna xisaabta waa dhumi kartaa. Xataa salaada markaan ku jirno, qofkii la yiri saddex ragca maa tukatay mase afar aa tukatay ka shakiyo, waxaa la saddex ka xisaab, hal ragca zaa'id ku dar. Qofkan waxaa leeyahay hadday ay xisaabta ka dhimto mar kasta halii gadaal ugu daray dhimala. Laakiin wax la dhahayo saacadoo ninkaaga dhintay subaxay ahayd iyo galabay ahayd iyo habeen saq dhexay ahayd asaay la dejinaa meel kusoo ororna. Hadday dejisane qofkaas maalina lagu leeyahay, maxaa yeele waqtigeeda ay dhammaanin. Waa arrintaas, waa ko in la ogaado. Muddada xaydka asayda waxaa soo geli kara nin gabar islaan uur leh, islaan uurlaa ninka ka dhiman karo, uuraa ku jira uurkaas. Walidaalika waxaa la leeyahay waxay qaadanaysaa ilan aayadda ahayd waulaati alaxmaali ajalhuna an yadacna xamlahuna. Ilahay subxana wataala cumuumkaas wax qasaysa ma jiro oo gabar kastoo uur leh, ama ha ahaato tan laga dhintay ama tan la fura ha ahaato, uurka markay dhigta ayay noqonaysaa. Muddada ama ha u dheeraato ama ha u gaabato. Nacam, Ibn Cabaas waxa laga haya abcad alajalayn. Masalan gabadhiyo 9 bilood ah, 9 bilood ayaa ninka ka dhintay. Bilka 9 bilood markuu ninka dhintay, maalinkuu dhintay maalinta ku xigay haddana ay dhashay. Bacdi fuqaha waxay leeyihiin waa dhamaatay ajasheedi, bas gabadhaas nin waa guursan kartaa, waa maxaa yeele ciddadeedi waxay ku dhacday. Qaar qol bacd saxaaba waxay leeyihiin maya, maadaama abcad alajalayn la fiirinaa, meesha dheeray markasta qabsanaysaa. Meesha dheer maxay tahay? Marka hadday bil ee gudaheeda ay ku dhasho ama maalmo gudaheeda ay ku dhasho markuu ninka dhintay, abcad waxaa ah 4 bilood inay dhamaysato. Marka waxaa leeyahay cunuga markay dhasho haddana afartooda bilood, afarteeda bilood wixii ugu dhinlaaya kasii dhamaystiranaysaa.
Qolkaasna waa jiraa oo bacdi fuqahaa badan ay ku tageen. Waxaa ku soo haray maxaa ka waajiba gabadha? Meeshaana waa khuraafaadka, waa ku badan yahay ayadana. Gabadha asaayda wata maxaa waajib ku ah inay ka tagto? Waxyaabaha laga rabo maxay tahay oo xaaraanta inay u dhowaan? Ko waxaa loo diiday, shareec nasna ku soo arooray, inay iscatariso, isbarfuumayso, iscarfiso. Tiibka, ijtinaabu tiib ay dhahaan. Walidalika nabiga alayhi salatu salam xadiiskii Bukhaari ku jira wuxuu leeyahy: walaa tamusu tiiban. Gabadha asaayda qaaday yay barafuun ay isku shubin, ama gurigeeda ha joogto ama banaan markay u baxay. Gabdhaha dhanaab loo diiday barafuun inay ka soo carfo, ama asahay hooda ama ninkeeda ha noolaado. Laakiin iyada tan qaas waxaa lu leeyahay waa xataa bacd culamaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi gabadha hadday barfuun gada ka waran, barfuun hadday iibiso, barfuuna iibisaaba ka soo qaad, ma joojinaysaa beeca? Bacd culamaa waxay yidhi may, beeca ma joojinaysa, laakiin waa iska ilaalinaysaa beecaas barfuunada. Waa ganacsiga barfuunada. Hadda gabdha badana tukaan u furiyin barfuuma gado. Ko laa tamasu tayban soo maaha. Waxaa kalaa ku jira ayadana oo asalka ah oo qofka laga doonaya ijtinaabu ziinati, quruxda inay ka fogaato, wax kastoo isqurxin ah, quruxda dharkeeda iyo quruxda badankeeda, jirkeeda. Jirka ma la qurxiya? Haa, waa la qurxiya. Maxaa loo qurxiyaa jirka? Waxaa lagu qurxiyaa cilaana lagu qurxiyaa, indhakuula lagu qurxiyaa, bolbore iyo kareemaha iyo masaaxiiqdan gabdhaha ay marsanayaan oo boodarka ah waxaan la ismarinaya lagu qurxiyaa, fururaha la gudusanaya lagu qurxin karaa. Waxaasoo dhan gabar asahay fuutasha lagama rabo, waa xaaraan inay ka tagta wey jirkeeda. Dharkeedane dhar qurxon oo dadka dhan ay arkayaan oo isha qabanayo oo inay gashato maaha. Laakiin meeshaas khuraafaada ka soo gala dadka. Ko waxay ka soo galeen, waxay ku leeyihiin dhar waxaan gabadha waxaa leeyahay hal dhar ku joog, asaga dhan hal dhar ay wadanaysaa. Diinta meel kuga soo ortay male. Haye, waxaa leeyahay qurxinta waxaa lagu jira ma qubaysan kartid aa lagu soo daray. Gabadha waxaa leeyahay jimcaha lee qubaysa, maalin jimcaha lee qubaysa. War qof dhan ma asbuuc dhan aha qubays la'aan aha karo maaha. Gabadha waa qubaysanaysaa. Walidaalika carafta waa laga saara saabuunkan iyo waxaan oo laysku dhaqaayo oo jirka lagu dhaqaayo waa laga saara kaas. Bacda fuqaha waxay yidhi xataa saabuunka iyo carfa ha iska ilaaliso, laakiin hadduu aad u carfeynin laa ba'sa biha, xataa maadaama uu wax muziil uu yahay, wuxuu zuulinaa wasaqu u dhaqa asaga, qurxin ma aha. Waxaan kale waa isku qurxin, laakiin saabuun ninka ku qubaystay ma isqurxinin ee wasaqu iska dhaqay. Ko khuraafaadka halkaas laga soo diro. Xalli gabadha ha qubaysan. Haye, waxaa la ha shallaysan. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi diinta tinta hala karaameeyo. Gabadh asaay qabtay qama waa shallaysanaysaa, waa shalladii ka mid maya. Waxaa loo diiday, nacam, waxaa quruxda soo galayo inay tinta cilaan marsato waa loo diiday. Inay tinta buluug ka dhigato, cagaar ka dhigato ma la ogol, xaaraan wey. Maxaa dhacay? Waxaas dhan min baaba ziina waay, quruxay soo galeen. Laakiin inay saliid ku shubto, inay shallaysato, qurux ma aha. Gabar dhan aa leeyahay madaxa saliid ha u dhaweynin asaay 4 bilood qofaa madaxeeda u shuban, khaasatan dadkan oo Soomaaliya joogo, meelaha qoraxda joogo, jirkooda u baahan tahay saliidda. Dadkan Yurub joogo saliid ma marsadaanba, ayagoo utaaleeba marsanba, laakiin dadkaas jirkooda u baahan yahay saliiddaas. Marka qofkii waxaa lagu ridaa nabeel lagu ridaa, waa diinta ma kusoo aroorin. Gabadhan qubeys keen, noo keen xadiiskii, aayadda keen ninka sheegay laa qubeesa kusoo aroorin in loo diido. Waqtiga hertay qubeysanaysaa, saliiday shubanaysaa, maalin kastay shallaysanaya deerto. Yaa u diiday? Looma diidin. Cijiyihii waa iska jaray sida fitrka ah, wixii fitrka ahaa oo sun fitriga uu yiri. Idan taas waa meeshaas waxaa ka soo gala. Waxay kale ka fogaanaysaa qurxinta maxaa ka mid ah? Alxuliy, dahab ma xiran karto gabar oo asaay wada. Dahabaa gashana gurigaas kaaga joogjooga xataa lagama yeelayo. Dahab ma xiran karto, wuxuu ka mid yahay ziinaduu ka mid yahay. Waxaa la diiday dada waxay ku leeyihiin hataa macjuunka asnaanta ma isticmaali karto gabadha wax arfaay. Waxaas wax shaq waa khuraafaadka dadka loo sheega wey. Waxaa kalaa soo haray, waxaan yidhi xilliyada markii laga hadlay wixii baaba daruura ah. Baaba daruura maxaa? Masalan gabadha indhihiya waxaa kaga dhacay ramad ama waxaa kaga dhacay daafa kaga dhacay oo asaayna waa wadaa. Dhakhaatiirta waxay yidhaheen habeenkii waxaa u roon indha kuul. Hadday indhaha kuulsato quruxdii ka mid taheed, waan indha kuul looma ogolaanaan. Qofkaasoo kale waxaa leeyahay lidaruura waxaa la ogolyahay habeenkii indha kuulinaysa, subaxdiina waa iska dhaqay, gurigeeda markay jiifto ayay dhaqaysaa. Idan waxaa waajibaadka laga rabo fiir waa kuu tirinaa. Kow waxaan nidhi waxaa laga doonayaa inay quruxda isqurxiska ay ka fogaato, inay ka fogaato carfinta oo barfuunka ku tilmaama. Labo, saddex, waxaan nidhi dahabka la labisanayo waa inay iska dhowrtaa.
Isqurxinta waxaa soo galay, waxaan yidhi kareemadan laisqurqurxinayo iyo boodarhan la marsanayo iyo tinto cilaan la marsanayo, tinto rinjiga daawo madoobeys wax la marxiha la qurxinayo dhan lama ogolo gabadha asaayda wado. Waxaan ku idhi kan kale waxay tahay luzuumu beytiha, gurigu ninkeeda kaga dhinta waa inay seexataa, meel kale inay seexata maaha. Gabdho badanaa markay ninka ka dhinta waxaa leeyahay alla ninkay soo xasuusanaysaa guriga halaga wado, ninkii qolkii xasuusanaya qolka ma seexan karta. Maya, qolka inay seexata wey. Maxaa yeele alqadaa arridaa bilqadaa illaahi in lagu raali noqdo waxay ka mid tahay gabadha waxay ajir ku helaysa ka mid tahay, ajiraa la gafina. Gabadha waxaa la doonaya guriga ninka kaga dhintay inay ay jiifato habeenkii. Nacam, hadday shaqayso xataa ha shaqayso, looma diidin. Dadaa waxay yidhaheen gabadha hadday shaqayso shaqada ha ka tagto. Maya, shaqada ha ka tagto maaha. Shaqada maalinteeda, xijaabkeedii, asturkeedii, wixii qurxaayay, ileen bool baran wejiga ma marsan karto, indhahana wax ma qurxsan karto. Haddii wallahi fasax soo qaadanaysa dhehaysa saan foolxumadeedi in la arko ma raba, gaar waa iyada u taallaa. Laakiin waxa shaqo looma diidayo inay shaqayso, qofka waa bixi kara. Walidaalika maalintii qofka xaajaadkiisa soo guda karaa. Waxaa loo diiday safara la diiday, xataa xaj iyo cumar ma aadi karto qofka hadduu asaay wato, ma aadayso, waa dibay u dheganaysa alaasaad ka baxdo. Safar daruur hadduu jiro oo macnaha ninkeeda meesha ku dhintay, meel kale joogtay, magaalo kale joogtay, ninkeeda dhintay la soo sheegay, marka guriga inay timaadaan artaa u soo safarto, xaaladaas oo kale waxay u soo socotaa ileen waajibka inay gudutay u soo socotaa. Xaaladaas oo kale, safaradaas oo kale waa la ogolyahay inay gabadha ay ahaato. Isbitaalay u baahan tahay, isbitaalkay tegeysaa, suuqay wax ka soo gadan kartaa. Waxyaabahaas wax diinta ninka yidhaah waxaas ma jiro, waxaan leenahay daliilkeen. Allahuma madhabka shaaficiga markuu dhahay gabadha in isqurxinayso, waagi dadka baadiyaha joogo saliid waxay ka mid tahay quruxday ka mid tahay. Maxaa yeele gabadha reer miyiga ariga markay raacday waxay soo kala habayso waa soo subkanaysaa. Subkadaas marka gabar labisana loo arkaa, tintay soo galaamanaysaa, waa soo hadday subkato waa isqurxisay. Marka subkis in saliid iyo subag lagu subkado waa laga yaabaa dadka baadiyaha inay qurux u tahay, kuwaas waxaa leeyahay saliid ha marsanina, maxaan dhahay kuwaas allah. Laakiin magaalo joogo saliid oo la isku subka laga hadlaa maaha, ti madax lagu shuba xataa maaha taas. Laakiin dhaqan ahaan marka in loo yidhaha waa laga yaabaa oo xataa kutubada qaar laga helo waa dhici kartaa. Sidoo kale waxaa la diiday keliya malaabis shuhur inay gata dhar. Dharka waa kala bedel, ma ahan halka ku taagnaanayso, ma dhar oo indhaha qabanaynin. Mar boqol gashaysaa, markay qubaystay isnadiifisa, miday gashanaysaa, gurigeeda joogtaa. Waxyaabaha khuraafaadka oo dadka loo keeno waxaa ka mid marka in la yidhaaho gabadha guriga mugdi ha looga dhigo, maka soo bixi karto. Meel ku soo aroorto mal waqtigii jaahiliyada ee taas, waqtigii jaahiliyada ahayd. Waxaa ka mid in la yidhaaho ma banaana inay oo la yidhaaho masalan waxaa la leeyahay saliid madax ma ku shubi karta hadda aan sheego kale. Nacam, waxaa ka mid a marka waxyaabaha kale ee dadka ay keenaan in la yidhaaho tinta ma shallayn kartid. Waxaa ka mid ah sidoo kale ma qubaysan kartid ilaa maalinta jimcaha. Waxaa ka mid ah sidoo kale in la yidhaaho shaqo ma qaban kartid. Aa ka mid ah qaar waxay ku leeyihiin dayaxa markuu yahay habeenkii banaanka ma soo bixi kartid dayaxa markuu weyn yahay, khuraafaadkay ka mid tahay. Qaar waxay ku leeyihiin guriga ha ku jirto qof iyo arkin, yaa la arkin. Haddii niman ay arkaan, niman hadday arkaan hal maalina lagu daraa, 14 bilood iyo 10 cishay ahayd, maalin kale lagu daraa oo 11 cishay ka dhigaysa, maadaama shalay nimana arkeen. Meelay ku qoran taha ma laha. Nin lama hadli karto, waa la hadli kartaa, waxay la mid tahay gabdhaha caadiga. Ninka waa la diiday, falaa taqdacna bilqowl waa la diiday, laakiin gabar nina isa shaqaysiin hool a ku jirto inaa la hadashid umuuraha waxaa la diiday. Nin ma shukaansan karta? Nacam, gabadha intay xidaad ku jirto nin oo shukaansan kara ma laha, shukaansi looma ogola. Kaligeed ma ahna, xataa tan la furay oo ciddada ku jirto lama shukaansan karo. Laakiin inaa nin wax kala dhexeeyo oo la hadasho, dukaan wax ka soo gadato, nin dukaanka, ninka dukaanka la hadasho, cid u diida ma laha. Dadaa aa ku daray oo an laa yujuusu laha takliimu rijaal mutlaqan in la dhaho. Qaar waxay leeyihiin telefoon ma ka jawaabi karto, telefoonka ma taaban karto, kursigay ku fadhiisata nin kale ku fadhiisani, kursi gaaray wadataa, gambarkeeda loo wadaa. Maxaa qofka haran may haran? Qofka qof muslim waay, diina xadidayso, diinta waxay u sheegtay ka haray, laakiin waxa adiga u sheegtay dadka kale khuraafaadka ay u sheegaan kama samaynayso. Nacam, walidaalika waxyaabo cajiib ayaa soo galay. Maxaa soo hor masaladan ku soo qatamaya waxay tahay qur'aan oo iyadan dhaqanka ah oo diintan wax u dhimaynin. Allahuma haddii ay dhaqan waaye macruufu curfan kalmashruud sharda. Masalan gabadha markay asaayda ka degayso inay gabdho kale u wacato oo la muxaadareeyo, ama inay sadaqa ay bixiso, maanta ay dad iskugu yartay tiraah maanta waliimo, maxaa shukri nicma. Maxaa yeelay 4 cisho, 4 bilood iyo 10 cisho ayay waajib soo xambaarsanayd.
Ilahay waajibkaas cid kasta uma fududeyn, dadaa ku dimbaaba waajibka iyagoo asaayada watay waxay rabaan iska sameynayeen. Adiga laakiin waa soo ilaalisay ninkaaga xaqiisa, waa gudatay. Kaasaa waxaa laleeyahay marka ina oo gabadhii waxaa laleeyahay hadday ay tidhaah waa ku shukrinaa dadaan iskugu yeeraya, waa gabadha shaash saarkoo kale muwa shaash dhaqanka waxaa noo gabadha markay 7 joogta dada shaash u shaara. Shaash diinta muxuu ka qabaa? Waxay ka qabta male, maxay diinta ka hor imaanaysa? Allahuma haddii khuraafaad ku jirto gabadha shaashi naagta u saarto mala furaayo iyo mala yeelaayo iyo haddii ta waxa oo sida kitaabka habluhu ku jiro ma banaano. Laakiin ina dhaqan qoom kasta dhaqan ay leeyihiin. Dhaqanka Soomaaliya laga dhigin mid oo diinta kasoo horjeedaya laga dhigin. Dadka ha loo sharxo, ha loo sheego, waxaa la yidhaha kan khuraafaad daa ka wadin xafladaada dhigo oo dadka iskugu yeer, laba rakac oo rakcatay shukur tuko, dadka iskugu yeer. Marka hala ogaado, xataa nimanka kale ha ogaadaan oo damca kaa lahaay inay maanta xafladda maxay dhigaysa naaga asaa laga dejinaa, nimanka dhanaa maqlay, hadhow ninama kusoo doonan karaba. Baab kalena waa ka faa'iidaysan kartaa markaas oo jaanis kale imaan kartaa oo diinta xaggeeda looga faa'iidaysto. Waa fiican tahay marka xafladda. Marka xeelado badan iyo xikmado badana ku jiro yaa xafladahaas oo asaaydejiska yaa laga hor imaanin haddii nas ay ka reebeen. Qodobka ugu dambeeya aan ka hadlaya waxay tahay, telefoonada furaya insha Allah, waxay tahay gabadha markay asayd ka tagtay maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa si loo ogaado asayd inay ka baxday. Diinteena waxaa waye markas in la khilaafo maaragt salaad sunnada oo maalinta ciidda ah, maalinta ciidda oo ciidda fatriga ah, waxaa leeyahay fajarka markii la adimo sunno waxa ayna timir la cuno. Maxaa yeele nafta ma baranin, quraac la'aanay ahaa jirta. Marka waxaa leeyahay intaaba salaada la tukan afka hala furaa leeyahay. Maxaa dhacay? Nafta ayaa waxaa la farax la gelinaa, wax laga mamnuuci jiraa loo fasaxay. Gabadhan marka asayd degtay waxyaaba badan hadda ka mamnuuc ahaa, waxaa la rabaa marka inay cilaan saarato, dahabka inay xirato maalinkaas asayda laga dejinayo, dahabkeeda inay xirato, dharkii fiicnaa inay gashato, inay dareento inay kasoo baxda waajib ee ciidaysa inay dareento. Intaas waa sunna yidhahan culummada inay samayn karto. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddii aan qaladin nafteen iyo shaydaan. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.